Putin booqashadiisu waxay ahayd booqasho si deg dega ay saxaafadda caalamku ay uga wareeshay, wax hore loo sii ogaa may ahayn. Marka dalalka reer galbeedka intooda badan way ogaayeen oo xilliga dagaalka Ukrainba wuxuu waa kii tegay Iiraan 2022-kii, inkastoo ay ugu dambeysay dalalka Khaliijka 2019-kii. Mar kasta inuu Putin xiriir wanaagsan leeyahay Turkiga, Iiraan, Syria, Yemen, Libnaan. Arrintan dalalka Khaliijka dalal si taxadar leh ayay dalalka reer galbeedku u eegayeen, si taxadar leh.
Waa tahay, Bariga Dhexuu joogaa, waa halkii shidaalka adduunka OPEC iyo wadamadii ugu badnaa ay joogaan, oo OPEC 40% adduunka ay soo saaraan. Ruushkana wadamada saliidda soo saar uu ka mid yahay. Marka Kremlinkan waxay sheegeen inay ka hadlayaan arrimo la xiriira tamarta iyo howlahaas. Marka maxaa is leedahay waxa ugu muhiimsan uu halkaas u aaday xilligan way tahay?
Ilaa iyo sanadkii 22-kii, markii bishii February 24-keedii markuu dagaal ku qaaday dalka Ukraine, booqashooyinka madaxweyne Putin way xadidnaayeen. Dalalkii laisku oran Soviet Union wuu tegi jiray, Kazakhstan iyo Azerbaijan, meelahaas shirarka iyagu ay leeyihiin unionkooda federationka ah. Hadda waxaad moodaa in uu culays badan ka saaran yahay xagga dhaqaalaha, inuu culays badan ka saaran yahay marinada badaha, inuu culays badan ka saaran yahay marinaha hawada oo Yurub oo dhan mataqaana diyaariis laga mamnuucay, inuu culays badan ka saaran yahay mataqaanaa kobciga dhaqaalaha. Marka dalalka Khaliijka ayuu rabaa inuu xiriir la yeesho. Wuxuu kaloo uu xoojinayaa mashruucan la yidhaahdo BRICS ama BRICS, oo ah mataqaana mashruuc dhaqaale oo cusub oo China iyo dalal kale. Marka hadda muhiimadda ugu weyn waa baahi madaxweyne Putin haysta, inkastoo ay saxaafadiisu leedahay waxaan dalalka Khaliijka kala hadlaynaa arrimaha hadda Xamaas iyo Israa'iil, arrimaha dagaalka Ukraine, dagaalada ka socda muxuu ahaa Libnaan iyo muxuu ahaa Xuutiyiinta iyo Syria iyo hadda madaxweyne Putin waxaad moodaa in culays badan ka saaray xagga dhaqaalaha, isagoo 71 jir ah, muddo 30 sano ku dhowna hadda xilka hayo.
Waa tahay Caalin, sidaan ognahay maxkamadda adduunka way dooneysay iyadoo la raadinayana booqashooyin South Africa iyo meelo kalena waa tuu ku tegey. Marka maxay u dhimi kartaa tan wadamadii Carabta soo dhaweynaya hadalka maxkamadda adduunka? Midaan la dhegaysanaynaa, see awoodda maxkamadaasi ay u saameynaysaa Putin oo ay raadinayaan, ay u baahan yihiin, haddana meeshuu doono tegay?
Waxaad moodaa in adduunka uu qaaday new road oo the world policy. Waxaad moodaa siyaasad caalami ah in adduunka ay ka dilaacday wixii uu dagaalkii Ukraine ka dambeeyey iyo dagaaladii ka dhacayay Libnaan iyo ka dhacayay Libiya iyo Syria iyo oo Bashaar al Asad waa la socotaa. Inkastoo adduunkan uu godoomiyey, haddana dalalkii ugu dhowaa ee u lobbying gareynayay godoomintiisa oo ay Khaliij ka mid yihiin, inuu sharkii Islaamka iyo shirkii Carbeedba uga qayb galay dalka Sacuudiga oo uu Libnaan uu tegay, Imaaraadka tegay. Marka hadda waxaad moodaa, Cismaanow, adduunku inuu u guurayo sidee loo arkaa cadaaladda, sidee loo arkaa dimuqraadiyadda, sidee loo arkaa badbaadinta deegaanka, sidee loo arkaa muxuu ahaa kobcinta dhaqaalaha, sidee loo arkaa. Marka adduunku waxay u kala baxayaan dalalka qaniga ahaa ee haysta creditka bangiyada, teknolojiyada, mataqaana medicalka iyo dalalka soo kobcaya. Marka Ruushku wuxuu doonaya inuu hogaamiyo waxaa loo yaqaano dalalka koonfureed ee soo kobcaya. Marka adduunkiibaa wuxuu qaadanayaa waxa ka 2024 sano malanayo laba wadaa la kala qaadaya. Marka waxaa loo kala baxayaa laba kooxood. Marka Ruushku inuu koox hogaamiyu doonayo, isagoo gabaad ka dhiganaya Venezuela, Iran, Turkiga, North Korea, China, hadday Hindiya waa laba dhinac. Dalalka Khaliijka hadda uu tegayo sida Sacuudiga iyo Imaaraadku, ka falanqeyn ahaan aniga dhaqaalahoodu marna kama maarmo creditka, waxaa la yidhaha creditka bangiyada caalamka ama mataqaanaa waxyaalaha adduunka uu kala gato reer galbeedka haysta, ama ha noqoto technology ha noqoto, ama ha noqoto suuqyo ha noqoto, suuqa shidaalka, suuqa dahabka, suuqa dheemanka, suuqa technologyga. Marka way adag tahay. Marka OPECna Ruushku boqolkiiba shidaalka adduunka 5% ayuu soo saaraa, inkastoo yidhahaan waa uu ka badan yahay, haddana cunaqabateen baa saaran. Marka Putin aniga ka falanqeyn waxay ila muuqataa inuu marxalado adag uu ku jiro oo aanu wax badan socdaalkiisu aanu ka bedeli doonin siyaasadda reer galbeedku hadda ay ku hayaan cunaqabateynta dhinac kasta ah ee lagu hayo Ruushka.
Shaqo soo socotay, dad kala duwan, xukuumado kala duwan, hogaamiyaal iyo madaxweyneyaal kala duwan Ay qaarkood soo bilaabeen, qaarkood ay wax ka soo qabteen. Meesha buloketi buloketi lasoo dul saaray ayaa meeshaan ugu yimid. Sanadkii 2016 doorashadii markaan qabanqaabinaynay, sloganaa jira aan lahayn. Slogankaas muxuu ahay? "Qabyo qofkeedaa dhammaystira." Sow hadda qabyadii oon maaha waxa soo wada dhammaanaya kulli. Aad iyo aad ayaan uga faraxsanahay howlo badan oo rag iga horreeyay ay soo bilaabeen na inaan door weyn ku lahay markii hore iyo markaanba. Howlo badan oo maanta gabagaba jooga ama soo dhammaaday ama qaar ay dhammaanayaanna wakhtigii dowladda Soomaaliya ay bilaabaysay inaan aniga madaxweyne ka ahay, ayadana aad iyo aad ayay ugu faraxsanahay. Shaqadan la qabtay, hadday tahay ku biirista suuqa Afrika, hadday tahay cunaqabataynta, ma aha shaqo maalin bilaabatay oo maalin dhammaatay. Shaqo soo socotay, dad kala duwan, xukuumado kala duwan, hogaamiyaal iyo madaxweyneyaal kala duwan ay qaarkood soo bilaabeen, qaarkood ay wax ka soo qabteen. Meesha buloketi buloketi lasoo dul saaray ayaa meeshaan ugu yimid. Ku biirista suuqa ee Bariga Africa, dowladdii oo ugu dambeysay ee kumeelgaarkeeda ee dalku uu yeesho oo Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu madaxda ka ayaa soo bilowday. Annaga markaa nimiday waa sii xoojinay codsigii. Waxaa la yidhi dowladdii transition ay ahayde, haddaa transition ka baxdeen, codsiga soo noqso. Waa ku naqnay, mar kalena codsigii geynay. Dhowr toban sanay soo qaadatay. Intaas waa la soo wada, way timiday. Cunaqabataynta sidaasoo kale qaadisteedii 2012-kii, 13-kii aan soo bilownay, maalin walba meelay soo maraysay, maantay soo gaartay. Barnaamijka deyn cafinta aan rajaynayna sidaasoo kale 2013-kii, 14-kii aan soo bilownay, maalin walba meelay soo maraysay, way soo dhismaysay, maantay soo gaartay. Aan rabnaa inay soo gaarto mar dhow ay dhammaato ayadan. Sidaas daraaddeed meeshaas waxaa ka rakmaya dowladnimadu waa socosho waay, hor u socosho waay. Maalin walba wixii hore intaan xaaqaan kow soo bilaaba iyo dhammaan waa howlaan aniga le qabtay iyo waa markii ugu horreysay iyo waa ma jirto. Dalkan dowladda Republic, Jamhuuriyadda saddexaad ee 2000 Carta ka soo bilaabatay lagu soo aasaasay, ee muddada 12-ka sanaa ku meelgaarka soo ahayday, shaqaa soo qabsoontay. Laba charter oo kala duwan ayaan soo marnay xilligii ku-meelgaarka ahayd. Dastuurka aan hadda haysana ayaa lasoo ansixiyey xilligii, maxaanku irahday, kumeelgaarnimada aan ka baxnay. Hadda waan sii soconnaa, dastuurka waan dhamaystir. Howl walba sidaasay u taallaa. Maanta qurux kasta oo Soomaaliya ka jirtaa waa qurux soo socotay oo muddo soo socotay oo issoo daba kacday waay. Ma aha qurux hal mar, muxuu ahay, soo dhacday amaal waxayd. Waxaan rabaa inaan kusoo gunaano. Maxaan ka baranaynaa? Waxaan ka baranaynaa xigmadda ah dowladdu waa hor u socod, istaagid ma leh, dib u noqoshana ma leh. Mar walba in hore loo socdo, qofkii tallaab dheer qaaday iyo kii tallaab gaaban qaadaba waa in hore loo socdo.